Haddii markii hore aan annagu ilduufnay, haddaan jidka ku soo dhacnay. Awoodda shacabkeennuna waatan haddaan u jeedaan. Marka shacabkaan kaga adkaanaynaa Ilahay idankiis. Shabaab wuu tegey, waa khalaas, taariikhduu galay. Shabaab waa dhammaaday. Ragga ku guulaystay oo Ilaahay ku guuleeyeyna waa intiinan iyo in la mid ah.
Halkaa jooga marka, halkaa jooga, isdiyaariya, halkaa jooga, dabarjebin dhinacyada iska fiiriya, bartaa iyadaa istaaga.
Guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa dalka oo dalka ka socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa jiida hore ee dagaalka u jooga sida uu dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waxaa ku biirayo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hore waxaa usii joogay taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidamada lugta, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Iyadoo gulufkan dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab uu sii xoogeysanayo, waxaa la filayaa maalmaha soo aadan inuu ku biiro Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shaaciyaba in shir degdeg ah oo yeesheen xubnaha golaha wasiirada in xukuumadda dan qaran ay u guureyso jiida hore ee dagaalka si ay qayb kaga noqoto dagaalka lagu soo cirib jarayo Al-Shabaab.
Haddii markii hore aan annagu ilduufnay, haddaan jidka ku soo dhacnay. Awoodda shacabkeennuna waatan haddaan u jeedaan. Marka shacabkaan kaga adkaanaynaa Ilahay idankiis. Shabaab wuu tegey, waa khalaas, taariikhduu galay. Shabaab waa dhammaaday. Ragga ku guulaystay oo Ilaahay ku guuleeyeyna waa intiinan iyo in la mid ah iyo hoggaamiyaashiinna iyo shacabka Soomaaliyeed waaye. Guul baan marka ku taagannahay. Waxaan rabaa inaan halkan uga baaqo dadkii ree Aadan Yabaal ee deegaankan degganaa ee ay khawaarijtu bixiyeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo jiida hore dagaalka ku sugan ayaa kala gaaray Aadan Yabaal, Moqokori iyo hadda uu ku sugan yahay Cadalle, halkaasoo kulamo kala gedisan oo xasaasi ah uu ka wado, kuwa oo lagu dhiirigelinayo sida loogu midoobi lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xukuumadda dan qaran oo hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa maalmahan soo aadan amba horaanta toddobaadka soo aadan inay ku biiraan jiida dagaalka, iyaga oo dhiirigelinaya ciidanka xoogga dalka oo garabka helaya kuwa deegaanka iyo sidoo kale diyaaradaha kumaatiga u kaca ee duqeymaha kala gedisan geysanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo jiida hore ku sugan ayaa ballan qaaday in Al-Shabaab ay soo afjari doonaan, iyadoo oo xukuumadda dan qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku biirayo. Madaxweynaha ayaana kulamo kala gedisan ka wada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo kula kulmayo beeshiisa hoose, si gaar ah odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood oo kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo sida Al-Shabaab loogu xoreyn lahaa qeybo badan gobolkaasi oo maalmihii soo dhaafay dagaal la'aan ay qabsadeen iyo sidoo kale deegaanada kale ay ku harsan yihiin ee gobolkaasi. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana isagana qeyb ka noqon doona gulufkan dagaal, iyadoo sidoo kale diyaaradaha kumaatiga u kaca ee kaalin dhexaad leh ay ka qaadanayaan gulufkan dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab. Duqeymo kala gedisan oo ka kala dhacay gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Galgaduud iyo sidoo kale Jubbada Dhexe ayaa dhibaato xoogan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo hogaamiyaal kala gedisan lagu dilay gobolka Galgaduud, halkaasoo duqeymo ka dhacay lagu dhibaateeyey, waxyeelo culus lagu gaarsiiyey xubno sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo odayaal dhaqan oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Si kastaba, waxay u muuqataa inuu dalka u jihaystay dagaal loo mideysan yahay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka lugta, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada, xildhibaano ka tirsan labada aqal, hogaamiyaal qaar oo ka tirsan isteedyada dalka ayaana dagaalkan qayb ka ahi.
Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegtay in howlgallo duqeyn ah oo ilaa iyo lix gaaraya oo ka dhacay aagga deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay 82 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Hay'adda NISA ayaa sidoo kale sheegtay in duqeynta dhaawacyo culus lagu gaarsiiyey 19 ka mid ah Al-Shabaab. Howlgalladan duqeynta ah oo ilaa iyo xalay soo gaaray ayaa bilowday kadib markii Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole, halkaas oo ciidanka dowladda dagaal xoogan ay kula galeen. Howlgalladan lagu naafeeyey argagixisada oo ilaa iyo xalay soo gaaray ayaa yimid ah kadib markii ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ay heleen xogta koox khawaarij ah oo isku dayay.
Inay carqaladeeyaan amniga deegaanka Sabiid iyo Caanoole, ayay tiri hay-addu. Hay-adda NISA ayaa mar kale dadka rayidka ah ku wargelisay inay ka fogaadaan goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda Al-Shabaab oo bartilmaameed u ah ciidamada dowladda. Duqeymahan ayaa imaanaya xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab oo ka socda gobolada Shabeellooyinka, waxaana gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa u kuurgalaya furimaha dagaalka iyo saldhigyada hogaaminta howlgallada xoreynta dalka, isagoo halkaasi ka hagaya howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale gaaray furimaha hore ee dagaalka, sidoo kalena ku sugan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa halkaasi waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan oo la qaadanayo saraakiisha hogaamineysa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxgaradka bulshada iyo beelaha dega deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoona kala hadlayo sidii loo dardargelin lahaa howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka ah ee beelaha Mudulood ayaana kusoo biiray abaabulka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab kadib markii degmada Cadalle uu gaaray wafdi uu hogaaminayo ugaaska guud ee beelaha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Wafdigaasi oo qeyb ay ka ahaayeen xildhibaano iyo siyaasiyiin xilal kala duwan dalka horey uga soo qabtay. Cadalle ayaana ah barta ugu weyn ee xilligan uu ka socdo howlgalka iyo abaabulka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay isugu geysay dhammaan ciidamada qaranka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hogaanka ugu sarreeya ee dalka ayaana xilligan ah hogaamiyaha howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale abaabulkaasi weliba isku diyaarinta dagaalka xoogan ee dowladdu ay damacsan tahay inay ku qaado Al-Shabaab ayaa waxaa barbar socda howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka si wadajir ay uga fulinayeen deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona howlgalladaasi ay khasaare ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jiray dagaalo iyo duqeymo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fulisay deegaano kale oo ka tirsan gobolada dalka, sida maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, oo deegaano badan oo ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab dowladda federaalka Soomaaliya ay la eegatay duqeymo waxyeelo xoogan gaarsiiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana xilligan u muuqata mid ay ka go-an tahay soo afjaridda kooxda Al-Shabaab, oo xilligaani sidoo kale dowladda isku diyaarinayso sidii ay u qaadi lahayd duulaan xoogan oo looga saarayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedyada dalka.
Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa maalintii labaad ku qulqulaya gurmad aad u ballaaran oo ka imaanaya dhanka gobolka Hiiraan, kaasi isugu jiray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa dib xoreynta deegaanka ee loo yaqaana Macawisley. Waxaana degmada Aadan Yabaal u imaadeen sida ay u qayb qaadan lahaayeen howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Mas-uuliyiin oo horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal, waxaana si deeran ugu soo dhoweeyey bulshada iyo maamulka degmada Aadan Yabaal. Sidoo kale saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ayaa la guddoonsiiyey gurmad raashiina oo ka yimid dhanka gobolka Hiiraan, oo isugu jiray raashiin iyo xoolo looguna talagalay ciidamada deegaanka iyo kuwa dibxoreynta deegaanka. Maayeerka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle Farxaan Cumar Carte ayaa ku wareejiyey saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka.
Maanta waxaa guul iyo maaragtay wax lagu farxaa inaan joogno degmada Aadan Yabaal. Waxaana jooga dhammaan macwiisleydii ka timid gobolka Hiiraan. Hore waxaa u joogay ciidamada qaranka, waxaa kaloo nala joogo aan maaragtay caadqarinayn ciidamada Galmudug oo safar dheer usoo gala in khawaariijta meel la saaro. Waxaa Ilaahay mahadiisa.
Waxaan u Aadan Yabaal ugu nimid ciidamadii qaranka iyo macwiisleydii deegaanka deganeed. Waxaana dhammaanteen naga wada go'an inaan meel iska saarno cadowga nagu soo duulay oo raba deegaankeenna iyo dalkeenna inuu baabi'iyo. Waxaanan leeyahay, haddii shalay la kala maqnaay, maanta waa la wada joogaa, waxba dadka ka qaadi maysaan. Waxaan ugu nimid annaga inaan walaalahin dhiirigelino, hadday yihiin ciidamada dowladda federaalka oo heer qaran, hadday yihiin macawiisleyda, hadday yihiin saraakiisha kala gedisan oo meel kasta ka yimid. Waxaan rabaa si gaar inaan u xuso haweenka reer Galmudug, reer Hirshabeelle oo aniga igu fac ah oo owlaadoodii u kortay. Waa inay furumaha yimaadaan, waa inay ciidanka dhiirigeliyaan, ma aha inay hooska joogaan. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida aad deegaankiina ugu heelantihiin oo aad u dhiirigelinaysaan, hadday gabar tahay, hadday ciidan tahay, hadday
Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin. Waxaan u mahadcelinayaa odayaasha dhaqanka. Waxaan u mahadcelinayaa dhallinyarada, haweenka nala socdo iyo miidiyaha oo mar kasta u taagan inay soo gudbiyaan dhibaatooyinka ee qawaariijta waddanka ku hayso. Aniga weligay ma imaanin mana ka soo bixin meesha gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Waxaan soo maray waddo dheer ilaa Beledweyne ilaa inta. Waxaan u malaynaa waxaan ku socdaa dhiig rageed. Meesha aan soo marno, nabadda aan ku soo marnay, boqolaal wiil oo cadcadaa god u gashay. Haddana waxaan diyaar u nahay kuwo kale inay u galaan haddaan nabad helayno. Marka waxaan leeyahay ha loo sinaado khawaariijta meel kastoo aan joogo. Waxaan ku baaqaynaa in aan maanta soo garab istaagnay walaalaheen Aadan Yabaal degan, in aan garab u tanahay, in aan deeq iyo naf iyo maal waxaan hayno aan la garab taagannahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle inay u midoobaan dagaalka ka dhanka khawaariijta ee ka socda guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle.
War heedhey, aniga hadda Moqokoriyaa ka imid. Moqokorina anaa xukuma, Aadyabaanna anaa xukuma, dirisna waa nahay haddii deegaan ahaan iyo dadnimo la yidhaah. War heedhey, annaga hadda inaan Aadyabaal xoog ku qabsanno ma rabno, maba laga suurto gashaba. Ayaga kuwa inta joogaana Moqokorina xoog ku qabsan, laakiin in diris aadaanay ogol yihiin. Hadday iskhilaafaan kala joogaan layna meel walow Shabaab kala joogan la yidhaah ayaa yaqaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqay inay Shabaab iska celiyaan, gaar ahaan dadka Hirshabeelle waxaan ugu baaqay inay Shabaab iska celiyaan. Meeshaana taagannahay dadka ka soo jeeda waxaan rabnaa meeshaan taagannahay inay yimaadiin iyo meelaha la mida inay yimaadiin aan rabnaa. Waa mahadsan yihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloon codsan rabaa, waxaan kaloon codsana dagaalka Al-Shabaab dadka siyaasiyiinta inay siyaasadda ka dhaafaan. Waa horena waa u sheegay arrintaas, haddana waa ku celcelinaa. Dagaalka Al-Shabaab siyaasadda ha laga dhaafo. Dagaalka Al-Shabaab ha loo midoobo. Dagaalka Al-Shabaab in Al-Shabaab iska saar, waxa kaloo dhan aan meel iska dhiganno laga dhexeeya. Ninkii nool waa iskuu soo noqonaynaa. Dagaalka Al-Shabaab in la siyaasadee ha laga dhaafo.